Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya jiifka u diiday. Faana ayaa sheegtay in qarka loo saaran yahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, kumanaan kun oo militariga Etoobiyaan ay gacanta ku hayaan, iyagoo kaxayn doona geyna doona Addis Ababa. Sidoo kale Faana ayaa sheegtay inay tahay badbaadiyaha dalka Etoobiya, waxay u dagaalamayaan duurka ugu jiraan inuu yahay inay ilaaliyaan qarannimada dalka Etoobiya, oo ay ku sheegeen inay waddadii burburka cagta saartay. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, musharaxa madaxweyne ee maamulka Somaliland, inay xaqiijiyeen inuuna khatar weyn una ku ahayn Cabdiraxmaan Ciro, xilkanna uu ku soo laaban doono. Dowladooda iyo sirdoonkooduna ay xaqiijiyeen inuu Muuse kursigiisu bannaanka yahay, arrintaasoo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed walaac aada u weyn ku abuurtay. Sidoo kale Etoobiya ayaa diiday inay ka baxda Soomaaliya, sheegtay inay ciidamadoodu inay sii joogi doonaan, geed gaaban iyo geed dheer ay u fuuli doonaan siday ciidamada dalka Etoobiya ay uga sii mid ahaan lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta 2025-ta Soomaaliya kusii sugnaan doona. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi siiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war aada u culus ku dhawaaqay, isagoo sheegay in soomaalinimadu ayna gebi ahaanba ayna ka hor istaagayn inay Etoobiya wax la qaybsadaan, Soomaalina ay yihiin weligoodna ay ahaan doonaan, calaamada soomaalinimadana ay ku xuusnaan doonaan, isagoo sidoo kale su-aalo waaweyn oo halkaasi lagu weydiiyey kaga jawaabay hadal ay dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga walaaceen. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa imanaya wafdi aada u ballaaran oo ka imanaya dalkaasi Jabuuti. Wafdigan ayaa la sheegay inay qorshayaal waaweyn dhigayaan dowladda Soomaaliya oo dhowaan iyo Jabuuti oo isku afdhaafay sidii ay Jabuuti ay u doonaysay inay dhexdhexaadin uga noqoto Soomaaliya Etoobiya. Ayaa laleeyahay wafdigani waxay u imanayaan inay kala hadlaan dowladda Soomaaliya arrimaha masiiriya. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa SSC Khaatumo usoo bandhigay lacag malaayiin doolara oo ay ku bedelanayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada, gaar ahaan furmaha hore dagaalada xoogani ay ka soconayaan. Faana waxay ku dhawaaqday inay tahay badbaadiyaha dalka Etoobiya, kumanaan maxaabiistan ay hayaan oo daryeel u baahan, ciidankan ay geyn doonaan Addis Ababa. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Horta shida waa sax. Fano muddooyinka lasoo dhaafay hanjabaada iyo dagaalka iyo burburka way ku jirtay, wayna ku haystay ciidamada dalka Etoobiya. Ilaa iyo haddana dagaalka waa socdaa. Caasimada gobolka Amxaarada laisku haystaa. Madaxweyneha caasimada Amxaarada waa cararay oo xaaladda way adkaatay. Waxaa umalaysaa marka dagaalku inuu sii weynaanayo. Ciidamada Etoobiya waa lagu soo gurayaa, kuwo kale way isdhiibayaan, dagaalka waa socdaa, kuwa xuduudaha ka tilaabayo. Xaaladdu ma sahlano. Kala cararkii ugu weynaa ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmedna uu ku jahwareeray siduu ciidamo ugu gurayay, 20,000 gey, 30,000 gey, 40,000 gey, wax soo laabta lama hayo. Dagaalkii marna walba mar ka dambeysana jabhaddii way soo jabsanaysaa ooda oo xaaladii way sii bedelaysaa. Marka Abiyi meesha wax ku wadana wuu la yaaban yahay. Dhalinyaradii imtixaanaadka ku dhacday oo markaasi gaaraya sida la sheegay 5 milyan, waxaa waye 1 milyan oo kamid a tababar ayaa loo dhameeyey, waxaana la geeyey gobolka Amxaarada. Wax ay natiijo ka keeneenna ma laha. Marka arday imtixaanka ku dhacay tababarna inuu ku dhacay way iska eg tahay, way iska muuqataa. Marka waxaas leeyahay Amxaaradu guule isdaba joogay gaarayaan. Abiy Axmedna uu ku fashilmay isku haynta dalka Etoobiya. Haddana waxaad dareemaysaa in Faanadu ay mar dhow qabsan doonto magaalooyin hor leh, kadibna la arki doono iyagoo isbedel weyn la yimiday dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo dowladda Etoobiya iska caabo weyn bay wadaa, inkastoo ciidamada dowladdu ay boqolkiiba la dhihi karo 90 way ku fashilmeen inay dagaalyahanadan ay ka adkaadaan. Haddana Faano waxay tiri badbaadiyaha dalkaan nahay. Faano say ku badbaadin kartaa dal hubkii gacanta uu ka baxay, qoomi u kala jabay, qolo walba ciidan tababaratay? Ma laga yaaba Faano inay isku dubareedato Etoobiya, Gacan adagna ku qabato, hal dowlad oo Axmaarana ka dhisto gudaha Etoobiya?
Horta Fano way rabtaa inay xukunka qabsato, awood ciidanna way la soo baxday, laakiin badbaadiyaan nahay iyo waxbaan taraynaa waxba ma sheegay. Sababta hadday Fano dalka qabsato haddana waa un dagaal un, sababto waxay la dagaalami doontaa Tigree iyo Oromo iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya dagaalka geli doona haddana. Marka qolo walba oo qabsato xukunka dagaal ayaa diyaar u ah. Qoladan waxay leeyihin dagaal nogala qabsaday, kuwan waxay leeyihin ma yeeli doono, kuwan waxay leeyihin kuwan ma xukumi doonaan. Marka dalka Etoobiya waxaa umalaysaa qowmiyadaha ee jooga in muddo laysku hayay, aqli iyo miisaanadna laisku hayay, laakiin hadda Abiy Axmed miisaanadina meeshuu ka saaray oo hadda gobolka Amxaarada waxaa lagu leeyahay leer iyo koronto iyo isgaarsiin midna kama jirto. Waxaa lagu leeyahay dhulka Tigreega sidoo kaleeto horumar kama jiro. Waxa waye deegaanadii wuu go'doomiyey, isagoo go'doomiyey haddana waxa waye waxay dalalka dariska waxay ka helayaan taakuleen aada u weyn, sida hadda Eritrea oo kaleeto taageeray ka helaan, Masar iyo Suudaan taageeray ka helaan. Waxaasoo dhan waxaad dareemaysaa in ay gobollo kale iyo wadamo kale ay xiriir la leeyihiin, laakiin Abiy Axmed uu go'doomiyey. Marka qaab laysugu hayn karo dalka Etoobiya Abiy Axmed wadadeedi ma hayo, waana fashiliyey dalka Etoobiya. Haddana waa sababta ay leedahay Faana annagaa qabsanayno. Faana hadday qabsatana kuma nagaan doonto, qolo kale imaan doonto, ama Tigree noqota ama Oromada dib usoo laabatay. Marka Etoobiya dagaal ujoog ayay noqonaysaa shida saa ujeedno.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay, gebi ahaana caalamka in laga isjeediyaad moodaa waxaa ka dhacaya dalka. Sargaal sare oo ciidanka ka tirsan Faanada waxa uu leeyahay waxaan geyn doonaanoo boqolaal iyo kumanaan ka badan wada magaalada Addis Ababa, bartameed arki doontaan buu anoo ku waxaynaya, qolo walbana aanu diraya xaafadii ay ka yimaadeen. Addis Ababa ayaan wax lagu qaybsan doonaa buu le maxaabiista, qolo walbana basaska loo saari doonaa meeshii ay ka yimaadeen. Iyadoon ogsoonnahay inay ciidamada Etoobiya maalmihii ugu dambeeyeyba ay jab weyn la kulmayeen, ayna si raxan raxana isu dhiibayeen, dagaalka deegaanka Axmaarada ka socdana uu sii cuslaanayay, marba marka dambesna weji kale uu yeelanay. Haddana meelihii ugu adkaaba maraya, dowladduna hadda iska caabin dhanka cirko aad u badan ayay fulinaysaa, waxayna u badan tahay inay hal mar waddanku weji kala galo. Ee Gooryow, ee dowladda Etoobiya sargaal sare ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa nin diblomaasi ah oo Soomaali ah ayaa su-aal weydiiyey. Ninkaa diblomaasiga ee Soomaaliya wuxuu weydiiyey in dowladda Etoobiya ay saameyn ku leedahay doorashada ee Somaliland ka dhacaysa, maadaamay dadka Soomaaliyeed ay aada taageero ugu muujinayaan baraha bulshada ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasi waxa uu sheegay, wuxuu yidhi dowladdanadu waxay xaqiijisay in ayna wax caqabada Somaliland ka soconin uuna isbeddela ka dhici doonin, maamulkii wada shaqaynta nala lahaana uu maaragtay wixiis geedka go-an yahay. Hadalka intaas kusoo gaabiyey, su-aal kalena mala buu yidhi. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ay saameyn weyn ku leedahay gudaha Somaliland, isla markaana ay doonaysa inay Muuse Biixi soo saarto. Saraakiil iyo sirdoon fara badanna ayaan sheegnay hadda ka hor inay gudaha magaalada Hargeysa ku sugan yihiin, hadhowna ay caawin doonaan, weliba guddiga doorashooyinka ay dib markaasi u qasbi doonaan inay markaa doortaan Muuse ku dhawaaqaan, yidhahdo musharaxa guuleystay waa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse ku dhawaaqaan.
Midda kale, guddiga doorashooyinka oo lagu kalsoonaa waayo waa la bedelaya, ayadana waa maqlaya oo siyaasad kalaa jirta oo guddiga lagu bedelayo. Sababto waxaa waaye waxaa leeyahay qaabka waxwadan maana begin in Cabdiraxmaan Ciro soo baxaa laga yaabaa. Marka taas aan ka hortagno, guddiga hala bedelana. Maanta waan ka maqlay warbaahinta ee Somaliland. Marka xaalku ma sahlano. Etoobiya waxay doonaysaa in Muuse Biixi uu soo laabto, ay tiraahdo gebi ahaanba Muuse joogo, sababto MOU-gooda meesha hadduu ka baxo ayaga dana uma jirto. Marka Muusena dhibaato kale ayuu kusii wadaa oo hadda hanjabaada ayuu u dirayaa beelaha Garxajis iyo beelaha kale. Wuxuu leeyahay jabhadda Gacan Libaax waa inay keentaa, jabhadda Gacan Libaax gashay ee dadka laysay RRU ciidamadoodii waa in la keenaa. Haddii la keeni waayana, wuxuu yihi wax markaasi socon doono ma jiraan oo dhibaato ay la kulmi doonaan beelaha Garxajis. Taas waxay ka dhigan tahay inuu cod qasab oo ka qaadan rabo oo leeyahay nimankan Gacan Libaaxna way bixiyeen oo nimankii maxaa la yihahdaa diyadoodii la bixiyey ilaa 500,000 miya ayaa la qaatay, ilaa 700,000 xitaa ma garanay ayaa lala wareegay. Marka waxaad dareemaysaa in ay Muuse Biixi oo rabo inuu rakaato ku haysto dadka Somaliland, taasna suurageli mayso. In ugu dambeynna Muuse Biixi meesha uu ka bixi doonaa sidaan isleeyahay. Haddii uu qasab markaas kusoo baxana, dee Somaliland waxay noqonaysaa inay kala tagto oo sidna gooni u go'do. Maxaa isii hore u go'day, hadda kuwo kalena way go'i doonaan oo Garxajiska iyo qolooyin kale ayaa iyaguna meelo kale u go'i doonaan.
Gooniow, arrintaasi shacabka Somaliland soo inay ka jawaabaan oo ay caddeeyaan mowqifkooda iyo rabitaankooda ay u arkaan Etoobiya inay qabsatay Somaliland, loona baahan yahay inay ficil hadalkaasi lagaga jawaabo oo shacabka Somaliland ay doorashada ka dhabeeyaan Sooma inay Ciro soo saaraan si Etoobiya ugu xumayaan.
Hade ayagoo hadday soo saaraan codkooda ay dhiibtaan, xataa codkooda yaa tixgelinayo. Waxa waaye Codadka waa la tirinaa, waa sanduuq.
Shacabku way garanayaan sooma cid ay doorteen.
Way garanayaan shacabka ciday doorteen, laakiin dabagedisaa la rabaa in la sameeyo. Sirdoonkan Etoobiya wuxuu Hargeysa u joogo oo xeryo hadda uu ku jiro la sheegay oo Muuse Bixi uu ku hayo in hadhow doorashooyinka dhaa guddiga amniga wax ka sugaya ay kamid noqon doonaan. Madaxa ayaana basoorada laga saari doonaa nimanka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Haddaad naftaada rabto, Muuse ku dhawaaq. Marka hal mar ay Muuse iskula dhawaaqi doonaan, waxay leeyihin Muuse Bixi yaa guuleystay, Cabdiraxmaan Cirrona waa laga guuleystay, ayagoo naftooda duudaadsanaya. Taasna waa qorshe khiyaano ah, waana qorshe Somaliland dhibaato u keeni doono. In hadhow burbur iyo dhibaato ka dhacdana way dhici kartaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo waraysi siiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay qodobo waayadii ugu dambeysayba si weyn shacabka deegaanka Soomaalidu ay iskugu tuurtuurayaan oo ah masiirka deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar ayaa mar kale ku celiyey inay Soomaali yihiin, weligoodna Soomaali sii ahaan doonaan, Soomaalinimaduna ay tahay astaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku faanay inuuna jirin Soomaali soomaalinimada ka sheegan kara, ayna yihiin xoogaga ku suntan taariikhda, wadaniyadda, halganka, Soomaali jacaylka in laga hela buu yidhi dadka deegaanka Soomaalida. Arrintaa awgeedna inaan shaksi iyo awrkacsi iyo dad maaragtay Soomaalida keligood isla haysiiyey in ayna gebi ahaanba ayna ka hor istaagaynin min shacabka Soomaaliyeed inay Soomaali yihiin. Mustafa ayaa hadalkan in badan ka hadlay oo soomaalinimadan aada ugu soo celiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay Etoobiya kamid ahaanshaheedu inuuna wax cillad ah deegaanka Soomaalida ku hayn, xuquuq iyo xaqna ay ku haystaan, kasi midna ay ahaan doonaan Etoobiya, ilaalinta Itoobiyana ay muqadas tahay. Waa sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kursigiisa si weyn u difaacanaya ayaa gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka aada moodid meeshay ka galaan meel ka adag inuu ka galayo, isagoo kursigiisa owgii waddo kasta u maraya. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay shirweyne qaran ayaa dhici doona, national dialogue, Etoobiya cusub baa la dhisi doonaa, baawar iyo awood ayaan ku dhex yeelan doonaa, waa in annaga nalooga dambeeyo haddaan nahay maamulka deegaanka Soomaalida, wixii aan keennana laga warsugo, qaylada iyo buuqana la joojiyo, dhegtana hoos loo dhigo. Mustafa Maxamed Cumar oo ugu yaraan 6 sano iyo dhowr bilood jira, xilkanna uu noqonayo madaxweynihii ugu awoodda dheeraa ee labaad markii laga yimaado Cabdi Maxamuud Cumar, inkastoo madaxdii hore ay 2 sano iyo 3 sana kursigan lagaga caydhin jiray, Itoobiyana ay ku eedeyn jirtay in ayna difaacaynin etoobiyaanimada, soomaalinimana ay ka shaqaynayaan, ayaad hadda moodaa inuu u xubsiibanayo inuu noqon doono ninka ugu adag dhanka difaaca kursigiisa. Sidoo kale hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu khilaaf weyn ka dhex jiro, iyadoo ciidamo aada u tiro badan hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya ay sheegtay oo liyuuga inay ka tallaabeen xuduudaha, haddana si weyn xuduudaha loo adkeeyey, iyadoo dhowaan saraakiil sarsare lagu qaqabtay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ay wadaagaan. Saraakiishaa laga qabtay oo ah saraakiil ururka ONLF ah ayaa markii la ogaaday inay ONLF yihiin laiska sii daayay, ayagoo markii hore la moodayey inay yihiin Liyu Bolis. Muddo dheerna xabsiyada lagu hayay ay ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin xuduudka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo noqonayaa. Gooniow, wafdi heer sare ah uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa Muqdisho imanaya. Waxay sheegeen arrimo siyaasadeed inuu socona labada dal ah. Maxaa laga filan karaa wafdigan? Ninkii Cumar Geelaha baryahan lama arkin. Dee waagiina uu Xasan Sheekh tegay Jabuutina sawiraa la baahiyey, dadku ay lahaayeen intooda badan sawiradana waa kuwii hore, inkastoo telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya lagu soo sawirada lasoo dhigay, dadku waxay leeyihiin muuqaal lama arag iyagoo fooda isgelinaya, laakiin waxaa la arkaa le sawiro oo keliya ah. Horeyna sawirada waa loo arkay, dadku waanu aragnay bay leeyihin, inkastoo laga yaabo in de odayaashu ay labiskan horeyba u qabeen. Marka arrintan guddoomiye baarlamaan oo Jabuuti imanaya muxuu soo kordhinaya?
Wallaahi shida wax walbaa dhici karo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray muddo hadda isbuucyo ka hor ee dalka Jabuuti, halkaasna casuumaad ka helay. Ma garan karno marka inuu asna markiisa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti inuu casuumay. Waxyaaba udhexeeya baarlamaanka labada guddoomiye ayaa laga yaabaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dowladnimada inay ka hadli doonaan. Weliba waxaa dhici karto inuu fariin ka sido Ismaaciil Cumar Geele oo asagu le waa xanuunsan yahay, xaalkiisana iskuma toosno, inuu fariin ka sido Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiin doono, kuna saabsan guddiga doorashooyinka iyo diidmada Puntland iyo maxaa la yidhahda Jubbaland, inuu xataa oo kala hadli doonana waa laga yaabaa. Marka fariintaas uu sida iyo waxa ay ku dambeysaba kama hordhici doono, waan ogaan doonaa marka wafdiga ay markaas Xasan Sheekh la kulmaan ama ay la kulmaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bayaan ay soo saari doonaan wadajir hadduu leeyahay.
Waxaan tagaynaa SSC Khaatumo. Wayahan SSC mayna aada uga hadlin.
Somaliland iyo SSC kursi gaaban bay iskugu fadhiyeen, inkastoo Somaliland ay doorasho ku jirto, laakiin dee SSC Khaatumo dhisme ayay wadaa ciidan iyo diyaar garow iyo sidii maaragtay Somaliland ay ugu qusgoyn lahayd. Inkastoo laleeyahay Somaliland doorashada kadib nin kastoo soo baxa waa inuu midnimadii Somaliland soo celiya ayaa bishuruud ahaa tartanka iyo maaragtay campaignkan ee kamid bay tahay in ninka soo baxa uu Somaliland midnimada soo celiyo, shacabkuna arrintaas ay ku dhawaaqayaan. Marka waxaa leeyahay Somaliland lacag malaayiin ah SSC u ballan qaaday hadday usoo dayso saraakiisha ugu sarreysa ee maxaabiista.
Waa run horta, Fartoon in la yihahdo asakriid kasoo jeedo dhanka SSC Khaatumo ayaa la soo xiriiray Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuuna sheegay in lacag 5 milyan ka badan ay u hayaan haddii ay soo deynayaan maxaabiista Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood.
5 milyan oo doolarka Maraykanka.
Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu u gudbiyey garaadada SSC Khaatumo. Shirkiina waxaa kasoo baxay inaan Muuse Biixi lala hadli karin, in wuxuu doonayaa uu ku kambeyn gareeyo maxaabiistii Laascaanoodan soo daayay, inuu ku kambeyn gareeyo uu doonaya Muuse Biixi.
Lacagtaasi
Marka ma yeelayno, lacagna kama rabno. Ciddii soo baxda ee markaas Somaliland ka noqoto madaxweyne 5ta sano soo socoto ayaa la dhiilgarayn doonaa yidhahdeen. Muuse Biixina kulama hadleen, waqtigaada waa dhamaada, musharaxa tahay, waqti aad lacag iyo barnaamij ka hadashana ma joogtid, musharaxnimadaada ku ekow. Ciddii markaas Somaliland ku guuleysata ayaan la dhiilgarayn doonaa haddaan maxaabiistii deynayn haddii kale.
ma SSC baa dhahaya ciddii soo guulaysta la dhilgarayn doonaa?
Haa, cid kastoo madaxweyne noqoto, maadaama ayagu rajeynayaan Ciro soo baxo, waxay leeyihin qofkii madaxweyne ka noqo Somaliland anagu la dhiil garayn doonaa, oo hadhow aan dhihi doonaa maxaabiistaas dhaafsano ama wax kale ay noqotoba aan kala xiriiri doona. Laakiin adiga hadda maadaama musharaxa tahay, waqtigaadana dhamaaday, warkaadu ma shaqaynayo. Marka nadaa ay ku dheheen Musow, cidda af wakiilka ahna lama hadli doono, maxaabiis lasii daynayna ma jirto, SSC Khaatumo iyo Somaliland xiriir ma lahan, saasna u kala waday dheheen. Marka halkaas ayaa lagu kala tegay, waanu ku hingoobo Muuse Biixi. Waxaana wuxuu rabay inuu kambeyn ku galo oo markaas yidhaahdo maxaabiistii aan soo daayay ee halay doorto.
Hay,
Arrintaasna waa fashilantay.
qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya markabaa maalmihii ugu dambeeyey joogay. Markabkii ma meeshii shidaalku aaday mise weli Muqdisho ku sugan yahay? Maxaan xoog ka haynaa?
Markabka weli Muqdisho ku sugan yahay, laakiin maalmaha soo socdaa la sheegay inuu tegi doono magaalo xeebeedka Hobyo, halkaasna oo halkii taagay Muqdisho weli joogaa.
Halkii buu taagan yahay.
Waxaa leeyahay waxaa la diyaarinayaa ciidamo badda ah oo Soomaaliya ay leedahay ayaa raaci doona markabkan oo qayb ka noqon doona amniga wax ka sugi doono, kadibna halkaas ayuu ku laaban doonaa. Hadda markabkan waxaa saaran ilaa 1500 oo ciidan ah oo maxaa la yidhaha Turki ah. Waxaa lagu sii dari doonaa marka ilaa 600 oo ciidamo Soomaaliyeed ah oo ciidamada badda ah ayaa lagu dari doonaa, si ay amniga wax ugu sugaan, deegaanka ay kala yaqaanaan iyo wixii markaas caqabada markabkaas hadhow uu la kulmo si ay uga hortagaan. Marka ciidamadii la diyaariyey ayaa lagu dari doonaa markabkana maalmaha soo socda wuxuu u laaban doonaa dhanka iyo gobolada Mudug ama xeebaha Hobyo.
Maxaa ugu dambeeyay kulankii ama shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee khilaafka weyn ka taagnaa iyo maqnaashihii Deni iyo Axmed Madoobe, xaggee ku dambeysay?
Khilaafkii weli sidiisa u taagan yahay, shirkiina waxawaaye weli waa iska socdaa. Bayaan ay soo saareen ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ku shirsan Muqdisho. Bayaankaasna dee lama garanayo oo dadku waxay leeyihin looma dhamo, looma dhamona waa wax Soomaaliya halkan gaarsiiyey. Waqti loo dhamaan doono Soomaaliya shiin doontana sidoo lama garanayo.
Hay, dalka ma looma dhaman weli ku jiri
Marka looma dhamaan weligiis looma dhamo ku jira ficeena 34 sano waxaan leenahay looma dhamo. Qabiil hebelaa qadsan, beel hebel waxba kama muuqato, beel hebel waa inay ka muuqataa. Dee adduunka waxa ku hormaray waxaa waaye in beelaha laga gudbo oo xisbi waxa loo gudbo oo horumar la gaaro, dowladda hogaamiso oo adduunku isbedela ayaa markaas horumar laga ha.
ee dowladdu wax hogaamiso, qabiil walba dowladda ka dhex muuqdo.
Laakiin hadda waxaa leeyahay qolada wax qabsatan waa qabiil, qolada doonaysa in wax gedisan waa qabiil, qolada wax diidanna waa qabiil. Dee maalin walba qabiil aan joognaa, horumarna ma gaari doono. Sida hadda wax ujeedo Soomaaliya, Ilaahay qalbigeeda isku soo jeediyo, waqti ay markaas qabiil ka dhamaan doonto, Soomaaliyana Soomaaliya noqon doonto lama garanayo shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.